Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamij subaxnimo waaye. Saaka barnaamijkeenu wuxuu u badan doonaa falaqeyn, waana falaqeynta kulan galab sugaayo. Galabtay big game aa la ciyaaraya, walow xitaa ay sii ciyaareyso Barca waa ciyaareysaa iyo Sevilla, xitaa Manchester ciyaareyso iyo Wolves ciyaarayaan, balse kulan galabta waxaa waaye loo wada fadhiyo ee la wada sugaayo waa kulanka u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Chelsea. Marka maanta barnaamijkan waxaa marti noogu ah Xasan Suleeqo. Saaxiib, soo dhawaaw. Galabtay waxaa waaye big game aa jiro. Xasan, bara soo dhawaa saaxiib.
Yu waa dhowahay, waa ku salaamay, waa ku dhawaa barnaamijkaagana.
Xasan, aad umahadsan tahay. Xasan, saa la socoto, galabta waxaa la ciyaaraya big game, waana kulanka Liverpool iyo Chelsea. Labada kooxood seasonkan waxay wataan laba macalin oo cusub. Walow la leeyahay Enzo Maresca wuxuu ahaa xil macalin ka shaqeynaya Premier League, walow kusoo xamaalay Championshipka, laakiin halka Slot uu ka imaaday, Netherlands uu ka imaaday, labada kooxood haatan kulan u dambeeyey waxay ahaayeen kuwa soo bandhiga waxay soo bandhigayaan. Markii la fiiriyo Chelsea oo xitaa ku badinaysa ku dhowaad 5 gool, 4 gool, 6 gool, Liverpool oo sida loo bilaabay hal kulan bis laga badiyey, cid kala badinayso. Marka adi ahaantaada kulankan galabtay ay iswajahayaan kooxaha Liverpool Chelsea, markii la fiiriyo labada macalin oo ku cusub seasonka ku cusub, ciyaartoyda qaar oo kacsan sida Palmer oo kaleeto, sida Luis Diaz oo kaleeto, xitaa Gravenberch oo kaleeto, adi ahaantaada horta maxaa is leedahay labadan kooxood galabtii haddii saas lagu soo galo ama kan waxaas uu bedelo uu leedahay kala ku badanayaa?
Kabtan, waa mahadsan tahay. Horta sidaa og tahayba waa ciyaarta ciyaar adag waaye. Liverpool iyo Chelsea waxaa lagu ciyaaraya Anfield Stadium. Sidaa ognahay, shantii kulan ee lasoo dhaafay labada naadi ciyaaraan wuxuu iska ahaay barbardhaco, 1-1, 0-0, 2-2, walow ciyaar ay jirtay, maxaan ku rahay, Chelsea loo dhiibay 4-1. Haddana kulankan kulan adag waaye, Chelsea away ah oo Anfield imaanayso, Liverpool oo macallin cusub wadato, laakiin ciyaartooydii waa ciyaartooydii hore ee Klopp. Wax kale oo iska bedelay Liverpool malaha, macallinkun baa cusub aan oran karaa. Haddana Chelsea Palmer iyo ayadana macallin cusub ay wadato. Waxaan leeyahay hadday Anfield ay tagto, sidaan is leeyahay kulankaas Chelsea waxay kala soo tegi kartaa barbardhaco, 0-0, 2-2, 1-1. Horena waxay u ahaayeen laba tiim oo barbaro ku heshiiya ciyaar kasta ay ciyaarayaan. Kulankan waxaan is leeyahay barbarihii un bay wadi doonaan, kulan lagu caajisi doono oo boolin inuu noqon doono aaminsanahay.
Si fiican Xasanow, horta waxaa leeyahay labada macalin waxaa leeyahay maadaama ay cusub yihiin, still kulankan uu yahay kulan u badan barbardhac badan. Haatan waxaa leeyahay kulankan ma noqon doono kulan barbardhac kulmaado. Waxaa leeyahay ama waxaa badinaya Slot ama waxaa badinayso Maresca. Adaha marka waxaa leedahay markii miyaa still kulankan waxaynu uga barna barbardhac ku badanayo, still wuxuu sii ahaan doonaa ama Liverpool ha adkaato ama Chelsea ha adkaato, still ma waxaa leedahay barbardhac leedahay?
Haa, saasaan leeyahay. Goolal way imaan karaan, sida 1-1 inay labada tiim iska dhaliyaan. Anfieldna waad ogtahay, yu Anfieldshii hore maahan oo maxaan ku rahdaye lama galaayga ahaan jirtay. Hadda naadiyaal yar yar ah intay tagaan baa Bournemouth oo kale iska tegaysa, way soo garaacay, Anfield bay kusoo duwanayeen. Slotka uu joogo weliba Liverpool iyo Maxamed Saalax iyo Diazkeeda wixeeda wataan, Van Dijk oo gadaal u taagan yahay, Alisson uu joogo, Alisson oo hadda dhaawac kasii ah, iyo Chelsea oo aad aragtay, maxaan ku rahdaye, sidai hadda iskugu toostay ciyaarahan dambe. Waxaan is leeyahay Chelsea meeshaas barbaray kasoo heli kartaa.
Si fiican. Horta falaqayaasha qaar waxay leeyihiin maadaama labada macna cusub yihiin, still waxay leeyihiin markii hore dhihi jiray kooxahan waxay galaan bareejo, Liverpool oo ka jiifto, Chelsea oo kacsan, still waxaa leeyahay bareejo, Chelsea oo kacsan, Liverpool waxaa leeyahay bareejo. Laakiin haatan waxaa leeyahay labada kooxoodba waa laba koox oo ku socda leeyahay form fiican socdo. Markii loo fiiriyo Liverpool seasonkan waxaa laga badiyey hal kulan oo keliya, halka la Chelsea leeyahana inta waayaha hadda ciyaarta leeyahay kulan kasta waxaa leeyahay ama saddex ku badinaysaa, afar ku badinaysaa, shan ku badinaysaa. Isimka waxaa aaminsan tahay inay galo bareejo. Okay, waxaa leeyahay marka haatan Liverpool waxay ku jirtaa kaalinta koowaad. Still waxaa leeyahay marka haddii barbardhac ay gasho Wuxuu noqonayaa soomahan oo hoos u dhac inuu ku yimid Premier League, maadaama kooxaha la loolamayaan mid maanta ciyaarayso, mid sharciisa aan ognahay. Marka ma waxaa leedahay still kulankan wuxuu noqon doonaa kulan Liverpool ee dhibco khasaarayso?
Captain, haa, saasaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay Liverpool kulankan inay dhibicdeeda qaadan doonto, Chelsea ay dhibic qaadan doonto, sidaa ku heshii doonaan. Horyaalkana ay hogaamin doonaan isbuucan Man City iyo Arsenal. Man City oo saad ogtahay naadi yar la ciyaaraysa iyo Arsenal oo sidoo kale ayadana la ciyaaraysa Bournemouth. Labadaasba inay soo badi doonaan, ayagoo labadaas ay isla hogaaminayaan, Liverpool ay tegi doonto kaalinta saddexaad, Chelsea ay afraad u dhici doonto. Wiiga dambena Arsenal iyo, sidaad ogtahay, iyo waxaa ciyaari doona iyo Liverpool. Arsenal waxay gurigeeda loogu imaan doonaa Emirates Stadium. Marka anigu waxaan qabaa kulankan yucali inay kusoo dhammaan doonto barbaro lagu heshii doono 2-2, 1-1, whatever, 3-3, 4-4 haddana ba isgaarsiiyaan, laakiin 0-0 hataa waa dhici kartaa.
Si fiican. Xasan, waxaa jirta inuu macalinka Chelsea u hadlay Slot, uu dhahay anigu haatan, wuxuu dhahay waxaan u diyaarsanaa dagaal u dhahay. Wuxuu dhahay hal ciyaartoy xitaa wuxuu dhaawacay miga maqlo u dhahay, still wuxuu dhahay wada fit way ciyaartoydu dhahay, xitaa Richard inta kuxuu dhahay, oo wuxuu dhahay waxaan ahay mid dagaalamayo, hadday noqoto u dhahay inaan anigu weerar qaado u dhahay oo aan kooxaha qaar ka badiyo, halka wuxuu dhahay kooxaha qaar wuxuu dhahay weerar soo qaadaan, still wuxuu dhahay u dhahay inaan garaaca ka badiyo. Marka hadalkii marka ahaa Maresca noocaas ahaa iyo hadalkii ahaa Slot u ahaa, weli maana u bixin koox weyn, isagoo xitaa ka soo badiyay Manchester, uu dhahay weli xitaa ma u soo bixin koox weyn. Marka ma waxaa leedahay marka ayagoo labada macalin kula hadleen, still ma waxaa tahay barejo?
Haa kabtan, saasaan qabaa inay barejo kusoo dhamaan doonto ciyaartan. Macalinka Liverpool macalin waaye, tacticadiisa ay kamid tahay inuu iska booteeyo oo marmar uu yirahdo, maxaan ku rahdaa, kooxa yaryar baa la ciyaarayaa. Tacticooyinka macallimiinta ay kamid tahay inuu kooxaha kale oo waaweynka xoogaa uu iskaga dhigo inuu ka cabsanayo camal, hadhowna uu shaxdiisa hoosta ka wato. Marka waxaan aaminsanahay labadaa macalin, labada yuul ee madaxa xirxiran ee Chelsea iyo Liverpool kala wata, labadaba inay isbuucan ku kala tegi doonaan barbaro, nin walbaba dhibicdiisa uu la aadi doono gurigiisa.
Okay Xasan, still weli waxaa taagan tahay ciyaartan waxay ku dhamaanaysaa barbaraac. Okay, labada macalin markaas sanadkan fiirisay waa laba macalin oo ku cusub Premier League ku cusub waaye, walow laa Maresca Leicester uu soo hogaaminaya, Serie B uu ka yimaado, England uu lasii joogay, halka ninkan uu Holland ka yimaaday. Labada macalin midkee dhihi karta sanadkan wuu yahay macalin guuleysan noqon karo ama kaalin fiican gelin karo? Walow xitaa hadda aan ognahay in midna uu joogo kaalmaha hore joogo, midna hore ka hogaaminaya. Marka labada macalin kee dhihi kartaa waa macalin sanadkan samayn karo waxtar ku ool ama gaarsiin karo Liverpool miya mise Chelsea?
Slot qabaa, macalinka Liverpool. Liverpool sanadkan waxaan aaminsanahay wuxuun inay kala tegi doonto koobabka ciyaarayso, ama Premier League ha ahaado ama Carabao Cup ha ahaado, FA Cup ha ahaado, iyo sidoo kale koobabka kale ciyaarayso oo heerka qaaradda Yurub. Wuxuun inuu macalinkan Liverpool sanadka u qaadi doono aaminsanahay.
Si fiican. Xasan, waxaa horta waxaan mahadnaqaynaa inaad waxaa waye marti maanta noo tahay barnaamijkeena saakay kulkooda falqeynayno. Waxaa leeyahay labada macalin, waxaa leeyahay markay imaanayeen waxaa loo arkayay in aysan waxba weyn keeni doonin xitaa bilowga Premier League. Slot waa ujeednaa siskaas u bilowday, hal rubta laga badiyey, walaa Champions League badinooyaa, walaa Premier League badinooyaa, halka Marescana keliya ay soo dishay naadiga Man City. Marka labada macalin, marka haddii hadda aad dhahdo waxaad xoro siinayaa Slot, ma dhihi karnaa Xasan waa taageero qabsan Liverpool ah?
Kabtan, may, lama oran karo waa Xasan waa taageere Liverpool. Aniga sida og tahaybo waxaan ahay taageere Arsenal, ma qarsado, dhiigga Arsenal ahay. Laakiin inta aan kubadda ka aqaano ama kubadda aan kusoo dhex jiray iyo Liverpool intaan ka aqaano, maadaama Premier League aan aad u daawado, taariikhahan aan ka ogahay, waxaan aaminsanahay macalinka Liverpool ee Turkiga laga keenay inuu Liverpool sanadkan wuxuun u qaadi doono, sababtoo ah Liverpool way diyaarsan tahay, way is haysataa difaacyadeeda, garbaheeda iyo goalkeeperka Alisson xoogaa dhaawac ku maqnaa doono dhowr ciyaar, laakiin ma loo dhigti doonaa isleeyahay.
Si fiican.
Liverpool.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Liverpool Macalinkeedu sanadkan wuxuunba u qaadi doonaa, waxay doontaa ahaato, saddexdan laga ciyaaro Premier League, sida FA Cup iyo Carabao Cup iyo Premier League mid kamid ah, saddexdaas buu u qaadi karaa. Jaambahana meel fiican uu ka geyn karaa, saasaan aaminsanahay.
Si fiican, Xasan. Waxaa jirtay wiigi hore inuu ka hadlay inta xululka aan la aadin Moisés Caicedo, uu dhahay waynu aaminsannahay in aynu tegi karno, uu dhahay, kaalmaha hore Premier League. Waa la weydiiyey, wuxuu dhahay waxaan ku tegaynaa, dhahay, inaan haatan wadan, u dhahay macallin wuxuu dhahay u diyaarsan, dhahay, sida maskixiyan iyo akhriyanba. Wuxuu kaloo sheegay inay haatan wataan ciyaartooy dahabiya saas loo fiiriyo. Marka inuu yidhaah dhaho still leeyahay haatan Chelsea waxaa u kacsan sida Cole Palmer oo kaleeto, Christopher Nkunku kaleeto, aw Sancho Manchester kala yimaadeenoo waxla iska caawinayo, xitaa marna xitaa kubaddan la orod xitaa ha lagaa qaato hor u socon lahay. Marka ma dhihi kartaa xoogaa adigoo xitaa arkaayo Chelsea waxay loo mashay gool galabta?
Ma qabo fikirkaas Chelsea, sababtoo ah kabtan waad aragtay, ilaa hadda ma aaminsana aniga waa naadi oo isku toosta ma aaminsana, laakiin xoogaa way soo kabanaysaa, ciyaartooy fara badan bay haysataa. Waa naadiga keliya hal tiimna fadhiyo, hal tiimna garoonka soo gelin karta, haddana isma fahansana. Waad aragtay Chelsea markuu Cole Palmer ka maqan yahay, waxba maaha. Cole Palmer cunugaa yar ee duuban ee Ingiriiska ah aa Chelsea dhan wada. Marka Chelsea seasonkan macalinkan wuu fiican yahay. Seasonkan hadduu sidaan ku wado uu seasonka dambe usoo saaro jaambaha, Chelsea baan aaminsanahay xilli ciyaareedka dambe inay koob qaadi doonto Premier League Allah ka dhigay. Laakiin seasonkan Chelsea afaraad iyo shanaad iyo meelahaas ku dhamaysan, xataa ma qaba saddexaad ay ku dhamaysantaa.
Si fiican, Xasan. Dhanka Slot wiigan wuxuu dhahay ma ka hadlaayo arrinta Arnold, ma ka hadlaayi arrin Saalax, ma ka hadlaayi arrinka Fadid kama hadlaayi. Marka waxaa leeyahay waa bal ogyahaba inuu baxay, Arnold baxaayo, haddana waxaa leeyahay inuu dhaho ma ka hadlaayo arrinta Maxamed Saalax oo kaleeto iyo Fadid, ayagana micnaha ma yihiin, macnaha ma dhihi karaa ayaguna waa kugu baxaayo muska dhamaa. Marka wuxuu leeyahay is ceebeenin iyo warkaa tegin yaa war lagaa qorin raggaa micnaha bax camal mas leeyahay.
Yuha, waa la isdhihi karaa, sababtoo ah Arnold horta waa aragnay, waa nin Real Madrid u socda, wuu og yahay meeshuu u socdo, in Real Madrid doonayso wuu og yahay. Sidaa la socotana Real Madrid ciyaaryahankii la hadasho ku tiraahdo waan ku rabaa, lacagtuu doono ha joogo, Real maa kulaha soo hadashaa, asaa iska baxayaba. Waad ogtahay naadi la diidi kara maaha. Marka ninkaas difaaca Liverpool wuu ka bixi doonaa, Real Madrid buu aadi doonaa. Waxaana ka dambeeya oo qalqaaladan ka dambeeya oo qalqaaliya waad aragtay saaxiibkiis Bellingham. Sababtu marka uu leeyahay Slot kama hadli kara sababtaas wey, waayo ilaa hadda heshiis lagama saxiixin, asagana ma rabo Liverpool inuu heshiis u saxiixo. Laakiin Salah waxaan aaminsanahay Liverpool inay ceshan karto season iyo season kaleba, laba season inuu ciyaari doono, walow asagana ay PSG doonayso. Intaan ka war hayno PSG raadinayso, walow lacag fiican ku raadinayso, mushaar fiican oo tan Liverpool uu ka qaatana ka badan ay u ballan qaaday, boosna uu ka heli doono joogto ah PSG, lacag fiican oo maasha Allah ninka maadaama Afrikaan yahay uu halkaa ka heli doono. Marka Maxamed Saalax waa laga yaabaa inay ceshtaan, laakiin ani Arnold wuu baxayaa. Difaacan kale Dutchka, maxaan ku rahdaa, Van Dijkne inay ceshtaanna waa macquul, uu seasonka soo socdo iyo season ku xiga uu ciyaaro.
Si fiican, Xasan. Hadda adig kulankaa marka waxaa qabtaa barbardhac, laakiin ma dhehaysid 2-2 ku dhammaanayaa, gool iyo gool, saddex xitaa, laakiin macnaha waxaa leedahay wuxuu rab hadhaco, laakiin kulankan waxaa taagan tahay bareja waay. Marka ma dhihi kartaa wuxuu ku dhammaan karaa gool iyo gool, 2-2, 3-3?
Kabtan, kulankan waxaan qabaa inuu ku dhammaan doono 2-2.
Si fiican, Xasan. Waxaa kaloo jiro kulan kale ee ciyaaraysa kooxda Wolves iyo naadiga Man City. City kooxda uga badisa garoonkeed waxay ahayd naadiga Wolves. Ma dhihi kartaa maanta City waa la qabanayaa iyo waa lagu dhigayaa?
Kulankaas waa kulan isaga laftirkiisa ish lagu wada haayo, maadaama Man City ay rabto inay qaado horyaalkeedii shanaad oo xiriir ah. Waad aragtay score waxay ka dhigtay Premier League afar jeer oo isku xigto, waa naadiga keliya ay qaaday Premier League. Horey waa la arkay naadi saddex jeer oo xiriir qaaday, sida Arsenal, Man United oo laba jeer oo saddexa qaaday, laakiin waa la waayay naadi qaada afar jeer oo xiriir ah. Macalinkan Pep Guardiola iyo tiimkiisa ayaa sameeyey scoorkaas, waana naadiga keliya ee haysta scoorkaas Premier League afar jeer oo xiriir ugu guuleysto. Ma qabo Seasonkii shanaad ay qaadayaan oo way shanaysanayaan anuma qabo, laakiin waxa qabaa kulanka Wolves ay la ciyaarayaan Man City oo og Arsenal inay, maxaan ku rahdaye, la ciyaarayso Bournemouth kana badin karto Man City. Kulankaas way badinaysaa saan aaminsanahay, waxayna tegi doontaa 20 dhibcood.
Si fiican, Xasan. Ugu dambeyn, waxaa kaloo jiro sida kulanka Barcelona iyo Sevilla. Barca oo sanadkan laleeyahay way wacdareynayaan, xitaa leeyahay weeryahanadeedu waxay yihiin kuwa haatan ugu fiican marka timaada leeyahay weerarana qaaradda ku ciyaaraan. Ma dhihi karaa Barca way sii wadaysaa guulaheedii isdaba ahaa seasonkan?
Iyo alisaan ognahay, Barca sanadkan waxay ku socotaa dardar xoog leh. Macalinkan cusub ee Jarmalka wax badan buu ka bedelay naadigii, uu isfahansiiyey. Isagoon saan ognahayba Daniel, ninka la yiraahdo Olmo keliya kusoo darsaday naadiga kusoo darsaday, Gundogan uu ka laabtay oo Man City ku laabtay, ciyaartoydiisii qaar kamid ay dhaawac ku maqan yihiin. Waxaan aaminsanahay macalinkan naadiga uu toosiyey, walow Barcelona ay dhaqaale iyo dhaqaale darre iyo garoonkooda cusbaayo weli, maxaan ku rahdaye, la dhisayo, dayactir ku socdo, ay sugayaan oo seasonka dambe wax weyn laga sugaayo garoonkaas oo garoonka ugu baaxadaha weyn ee Yurub ama caalamka kamid noqon doona, si casriyeysanna loo dhiso, loo qalabeeyey. Waxaan qabaa kulanka Sevilla ee Barca haddaan usoo laabto, kulankaas in la taakay doono macalinka Barca, kulankaas jilaafo in loo dhigi doono oo lagu celi doono barbaro.
Okay, macnaha waxaa qabtaa Barca waa lagu dhigaa kulanka caawa Sevilla iyo Barcelona.
Ha, saasaan qabaa.
Xasan saaxiib, aad umahadsan tahay waqtigaana sid kaga mahadnaqaynaa. Aniga asxaabta waxaad leeyahay, saaxiibayaal, YouTube noo soo gareeya oo la saara. Xasan wuu noo soo badan doonaa, wuu noo imaan doonaa. Kulley dhowr jeer waa arki doontiin inaanu falaqeyno. Waxaa soo imaanayso wiilkan Clasico waaye. Xasan dhuumanayn taageer Real Madrid waaye. Hadda caawa wuxuu dhahay kulanka Barca, wuxuu dhahay waa u dhigayaa. Ani ahaan waxaa aaminsanahay Barca inay badinayso, ugu yaraan 3-4 ku badinayso. Haddaa u salaad kulanka Chelsea Liverpool, aniga waxaa aaminsanahay Chelsea inay badinayso. Xasan waa fikirkiisa waaye, laakiin aniga seasonkan Slot adhehe Maresca oo u absanahay, waxaa u absanahay Palmer u absanahay, xitaa waxaa u absanahay Moisés Caicedo. Isimka waxaa taaganahay Xasan dula barlac dhahay kulanka Chelsea Liverpool, aniga waxaa leeyahay waxaa badinayso kooxda Chelsea, halka Barca xitaa kooxda aan leeyahay badinaysa. Xasan saaxib, adaa kaga mahadnaqayna saaxiib macaani, 2-1.
Waxaan ku leeyahay Yucli, hore u soco adiga tiimkaagaba, guuleysta. Ciyaarahana waa arki doonaa say u dhacaan. Saa u saadaalisa bay noqon doontaa mase aniga u saadaaliyay noqon doontaa. Waxaana waa kubadda cagta, kubadda cagtana wax walba way ka dhici karaan. Marka waxaan ku leeyahay kabtan, guuleyso, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Marar badan oo isku soo laaban doona insha Allah.
Insha Allah saaxiib, hay saaxiib, hay saaxiib, ma salaam.